Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ah bahda dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu bogaadiyey gacan ku dhiigle xukuumadda Somaliland ay gacanta ku soo dhigtay, kaas oo dil hore uga geystay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Suldaan Cabdiraxmaan ayaa ku bogaadiyey wafdiga wasiirada ah ee ku sugan deegaanka Ceelafweyn oo muddo ka badan 3 bilood halkaasuu joogay nabadeynta deegaanadaasi.
Arrintaasu horta waxa weeyaan waa beriyey, waa guul qaran oo qarankan u soo hoyatay in shaqaaqadaa gacanku-dhiiglihii u xanibneed arrintu beeshii wax laga dilay shuruudda ka dhigtay in maanta la soo qabto oo maaragtay weliba ciidanka qaranku soo qabtaan iyo odayaal dhaqameed iska kaashaday. Sidaan warka ku hayo, odayaasha dhaqanka beesha cuqaasha hogaaminayso iyo ciidanka qaranka oo iskaashaday inay gacanku-dhiiglaha soo qabteen, waa guul qaran oo maanta Somaliland u soo hoyatay. Mar labaad waa guul gobolka Sanaag u soo hoyatay oo in dooro dhibaato dili iyo khilaafaad ku soo noqnoqday. Waayo waxaynu ognahay bishan gudaheeda aynu ku jirno laba gacan ku dhiigle ayaa la soo qabtay. Mar saddexaadka waa guul soo hoyatay wasiirada Ceelafweyn fadhiya oo labada gacan ku dhiiglaba ay gacantooda soo galeen intii halkaa joogeen. Waxa kale oo ay si khaasa guul ugu tahay, anuguna aan si gaara ugu hambalyanaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaa u dhabar adeygay oo maaragtay dadku intii hore canaan jeedinayey. Waxaan leeyahay mahungoodo daacadi baa dhacday, Ilaahay waa ku guuleeyey, wuu u samray isaga iyo wasiirada kaleba. Isaga waxay si gaara ugu sii qusaysaa wanda waa wasiirkii amniga, laakiin ragga halkaa joogaa wuu wada leeyahay mahadnaqa gaarka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Sanaag khilaafaadkiisii laydinka dambayn maayo. Arrinta kale iminka inoo hadhay ee taagan ee aan wax badan u baahnayn waxa weeyaan arrinka Ceeryaan, arrinkii Ceeryaan ka taagnaa. Waxaan leeyahay wasiirada halkaa jooga ee commanderka u yahay wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin, soo dhammeeya arrinta Sanaag. Tani way iska dhan tahay, ta Ceeryaan ku soo dara, qabyaha kaga imanina. Annaguna madax dhaqameed ahaan, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka Somalilandba, waa idiin mahadnaqaynaa. Xil baa naga furateen, Ilaahay wuu idiin rumeeyey ballanqaadkiinnii. Isa soo kaba raaciya oo arrinta Ceeryaanna qabyaha kaga imanina. Waxaa kalaan dardaaran u jeedinayaa walaalnimo labada beelood ee walaala ah. Marka horeysa beesha Jibriil Xasan waan u mahadnaqaya iyagana, sababtu tahay dilkaasu intii dhacay way isxakameeyeen. Intii dilkaasu dhacay way isxakameeyeen, wax dhaqdhaqaaqa may samayn, nabadday xejiyeen. Daraadna baaqii u dambeeyey inay nabadda sidii u hayaan ayay jeediyeen. Way ku mahadsan yihiin inay nabadgelyada gacanta ku hayaan iyo inay ku adkaystaan go'aankoodaba. Laakiin waxaan leeyahay mar haddee maanta fushay in gacan ku-dhiigli la soo qabto, gacanta dowladda soo galay, labada geesoodba arrimaha wixii hadhay si walaalnimo leh oo xigtanimo leh oo gobonnimo leh oo fudud ha loo dhammeeyo, dowladdana ha lagula shaqeeyo. Gacan waa nilow godo, beelahay wax ka go'aan. Walaalnimaha laysku hor fadhiisto, walaalnimaha laysku garaabo, waxba yaan la kala riixanin. Xiniifta iyo foolxumada ha la saaro, shuushka intaa ha ku baxo. Labada beeloodna intaasaan u jeedinayaa. Guud ahaan qaranka Somalilandna waxaan leeyahay guul baa saaka u soo hetay reer Somaliland, waran baa ka go'ay. Ilaahay wixii dambena ha inoo dhammeeyo. Arrintaa Ceelafweyn intaasaan ka leeyahay.
Geesta kale, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood waxuu bogaadiyey heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka. Isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlayay waxau yidhi:
Arrintii shalayto ay soo wada saareen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ee madaxweynuhu guddoominayey ee ahayd in doorashadii la qabto si deg dega loo qabto, wax alla wixii caqabada ku gudbanaana la fududeeyo, waxaan arkaa guul qaranka u soo hotayana ayaanu arkaa. Aad baan anugu ugu farxay. Waxay la tahay qof kastoo Somaliland dhexjecladeeda iyo wanaaggeeda doonayaana wuu ku farxayaa. Muddo imika 2 sano iyo dheeraada baa arrinta doorashada hadalkeedu inagu taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda asxaabta iyo madaxweynahaba sida dhow ay isugu soo dhowaadeen ee arrimaha qaranka ay uga wada tashanayaan, hadday tahay wixii Soomaaliya nagaga wajahan iyo hadday tahay siyaasad arrimihii doorashooyinkaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaa kalaan u arkaa inay tahay guul Somaliland u gaar ah, maadaama geeska Afrikanu ka mid ahayn imika dalalka jaarkeenna ay ka jiraan arrimo iska xasaasiya oo sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay hadalkeedii badan yahay oo maamul goboleed lagu saliday, sida Etoobiya oo magaranaysaa qowmiyaddii Oromada oo waddanka qabsatay, halkii waddanka dejin lahayd iyadana dee buuq kale ka bilaabmay oonu aad uga xunnahay.
In Somaliland gacmaha isqabsato oo si wada jira siyaasiyiinteedii intay gacmaha isqabsadaan doorashadii ugu wada dhawaaqaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Anigu arrintaa waan ku faraxsanay, waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay bartaa ka sii wada, Ilahay hayda ku garab galee.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.